Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Guudle Show. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa Sabti, 22-ka bisha Novembar sanadka 2025. Qodobada hadduu la idmo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka weyn ee hogaamiyaasha G20 ama G20 ay ku yeelanayaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, oo sanadkan Mareykanka uu ka maqan yahay, islamarkaana uu qaadacay in gebi ahaanba ka qayb galo shirkaasi ama ka qaybgalkiisaba uu diiday. Faahfaahin shirkaasi ku saabsan iyo arrimaha Ukraine oo lagu soo hadal qaadi doono ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dalka Congona warar ayaan idinkaga haynaa oo ah wararkii ugu dambeeyey dagaalyo la sheegay in ISIS taabacsan yihiin oo halkaasi dad ku laayay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa hadduu la idmo. Iiraanna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in caawimaad caalami ah oo degdeg ay codsatay kadib markii kaymo ku yaala dalkaasi ay basbeeleen, dabna uu ka kacay kaymo ku yaala wadankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey dabkaasi iyo khasaaraha uu geystay, dhulka uu ku fiday ayaan idin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha aad daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid ah xulafada Ukraine oo ka areysanaya qorshaha nabadda ee dalkaasi ee Trump uu soo dejiyay amaba uu soo yeeriyey. Wararkaasina waa daawan doontaan. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyn aan idin soo gudbin doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo gebi ahaanba joojiyey ilaalinta kumeel gaarka ah barnaamijka taabacsan ama qaabilsan ilaalinta kumeel gaarka la yiraahdo TPS ee Soomaalida Minnesota ku nool. Qodobadaas oo dhan ayaan idin soo gudbin doonaa goordhow ee soo dhawaada. Aynu ku bilownay hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay G20 ama G20 ayaa waxa ay ku kulmayaan dalka Koonfur Afrika, magaalada la yiraahdo Johannesburg. Waxaana halkaasi ka furmaya shirka hogaamiyaasha G20. Waxaase Mareykanka la filayay in uu qabto guddoonka wareega shirkaasi, laakiin qayb kama aha oo kama qayb galin gebi ahaanba, waa uu diiday. Waa tuu Trump oo horey uga hadlay, wasiirkiisii arrimaha dibaddana uu ku amray inuusan shirkaasi tegin amaba uusan ka qayb gelin. Arrimaha Ukraine ayaa la filayaa in shirkaasi ay kasoo dhex muuqdaan oo looga hadlo, iyadoo xulafada Kiev, waa Ukraine, ay ka tashanayaan falcelinta qorshaha nabadda ee Ukraine ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey. Koonfur Afrika ayaa rabta in shirka sanadlaha diiradda lagu saaro sanadkan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale gudbidda tamarta cagaaran, iyadoo sidoo kale gurmadka musiibooyinka iyo fududeynta deynta dalalka saboolkaana shirkaasi looga hadli doono. Waxaa G20 ama G20 ka mid ah dalalka warshadaha ugu waaweyn iyo kuwa dhaqaalahoodu soo kordhayo. Sidoo kale waxaa xubno ka ah Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika. Dhinaca kalena Iiraan kaymo ku yaala dab xooggan ayaa qabsaday, uu ka kacay, dhul aada u ballaaran ayuu ku fiday, khasaare fara badan ayuuna gaarsiiyey. Taasi waxay sababtay in Iiraan ay dalbato gargaar degdeg ah ama gurmad in lala soo gaaro, sababo la xiriira iyadoo ka cabsanaysa dabka ama kaymaha dabka uu ka kacay khasaaro inuu halkan kasii bato, islamarkaana dhul hor leh uu kusii fido. Iyadoo dabka uu ka kacay kaymaha la yiraahdo Elite Chalus oo sii fidaya ayaa Iiraan waxa ay ku baaqday gargaar caalami ah oo degdeg ah si loo damiyo dabka ka kacay kaymahaasi. Meelaha gubanaysa waxaa ka mid ah oo dabku aad u saameeyey goobo ay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay ay u asteysay inay yihiin goobo dhaxal ah oo taariikhi ah oo ku yaala dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kaymaha dabku ka kacay meelo ku dhow. Diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in ay gaartay Marzanabad oo Ruushka ah, Belarus iyo sidoo kale Azerbaijan, waxaana iyaguna dhankooda ay muujiyeen diyaargarowga ku aadan inay gacan ka geystaan daminta dabkan kaymaha Iiraan ku yaala ka kacay, kaasoo weli sida wararku ay sheegayaan dhul horleh kusii fidaya, islamarkaan laga yaabo in khasaaraha uu geystay halkaasi uu kasii bato. Dabka ayaa markii ugu horeysay 20 maalmood ka hor kacay kaymaha Hyrcanian ayuu ka kacay, kaasoo dhererkiisu dhan yahay 1000 kilomitir oo ku teedsan xeebta badda Caspianka. Dabkan markii hore waa la xakameeyey toddobaad ka hor, balse mar kale ayuu dib usoo laba kacleeyey oo uu kacay.
Lamana yaqaano sababta ka dambeysa dabkan oo markii hore la damiyey ama la baktiyey in dib uu usoo kaco, isla markaana dhul intaa la eg uu ku fido. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kusoo kordhana waxaa xusid mudan, daawadayaal, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii dalka la yiraahdo Congo aan usii gudubno, xog dheeraada idinka siinana, wararkii ugu dambeeyey Congo ka imaanaya waxay sheegayaan dagaalyano lala xiriirinayo in Daacish ay ka tirsan yihiin ayaa dilay 89 qof oo rayida weeraro badan oo ka dhacay gobolka Lubero la yiraahdo oo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ku yaala, sida Jimcadii lasoo dhaafay ay sheegeen ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalkaasi jooga loo yaqaano MONUSCO. Weerarada waxaa fuliyey, sida la sheegay, koox la yiraahdo ADF, oo marka magacooda lasoo gaabo loo yaqaano Allied Democratic Forces, oo waxaana weeraradan ay ka dhaceen dhowr tuulo oo ku yaala gobolka North Kivu la yiraahdo intuu udhexeysay 13-kii ilaa iyo 19-kii bishan aynu ku guda jirno ee November sanadka 2025. Waxaa lagu dilay 89 qof oo ay ku jiraan 20 dumar ah iyo caruurta tiradoodu ilaa hadda aan la sheegin, balse la sheegay inay badan yihiin, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen howlgalkan la yiraahdo MONUSCO oo ah howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalkaasi jooga. Mid ka mid a weeraradan xoogani waxa uu ka dhacay xarun caafimaad oo ay maamusho kiniisadda Katoliga oo ku taala Baimbawe, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 17 qof oo ay ku jiraan haween u tegay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waxaana ay gubeen afar qaybood oo bukaanjiif ah oo xaruntaasi ku taala. Dhinaca kalena waxa aynu u gudbaynaa dhinaca iyo dalkaasi Ukraine oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka jireen dagaalo xooggan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood lasoo dhaafayba jiray baaqiyo kala duwan oo dowladaha caalamka, Yurub ha u badnaadaane, ka imaanaya oo ahaa in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, xaaladan la qaboojiyo. Laakiin dhinaca kalena waxaa barbar socotay wadamada Yurub oo qaarkood Iran, Ukraine aan raahday, inay barbar istaagaan doonayay, laakiin taasi waxaa kasii awood weynaa baaqida nabadda ee lasoo jeedinayay. Haddana waxaaba soo baxaya xulafada Ukraine oo Yurub ah waxay ka areensanayaan qorshaha nabadda ee dalkaasi oo ah qorshe uu soo dejiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo iyaguna sheegaya in ay ka areensanayaan arrintaasi. Waana bahwadaagta Ukraine waxay doonaysaa inay xoojiyaan qorshaha Mareykanka ee lagu joojinayo dagaalka Ruushka uu dalkaasi Ukraine ku hayo marka ay ku kulmaan shir madaxeedka G20 ee ka dhacaya Koonfur Afrika, sida uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer uu sheegay. Shirkan ayaa bilaabanaya maalin un kadib markii madaxweynaha Ukraine, ninka la yiraahdo Volodymyr Zelensky, uu ka digay in Ukraine ay wajahayso mid ka mid ah waqtiyada ugu adag ee taariikhdeeda, iyada oo cadaadis lagu saarayo inay aqbalaan qorshahaas nabadda ee Trump. Waxaana faahfaahino laga soo dusiyey uu qorshuhu u muuqdaa inuu u janjeero dhinaca Moscow, oo sida madaxweynaha Ukraine ba uu ku andacooday, waxa uu leeyahay qorshahan waxa uu u hiilinaya dhinaca Ukraine maadaama Maraykanka uu kasoo baxay, Maraykankana saaxiib dhow uu leeyahay, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saaxiib dhow leeyahay ninka la yiraahdo Putin oo ah madaxweynaha Ruushka, iyadoo la xasuusto soo dhaweyntii horey loogu sameeyey Putin markii uu Maraykanka uu tagay. Waxaana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku andacoonayaa in qorshahan Maraykanka uu wato ama Trump uu wato ee nabadda Ukraine uu u janjeero ama u xaglinayo ama u hiilinayaba dhinaca xukuumadda Moscow ee Ruushka. Zelensky ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay Keir Starmer, waa ra-iisul wasaaraha boqortooyada UK, iyo hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalkii Jimcihii shalay. Kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu u sheegay in saaxiibada iyo bahwadaagta Ukraine ay wadahadal ku yeelan doonaan shirka G20 ama G20, ay uga areensanayaan ama ay uga areensan doonaan qorshaha nabadda ee Aqalka Cad uu wado ee Ukraine lala damacsan yahay.
Labadooda, Trump iyo Putin, midkoodna kama qaybgali doonaan shirka G20 ee ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda oo channelkana YouTube ee Guudle Show kala socoteen intaa aynu kusoo gabagabaynaynaa. Warar kuwan lamid a intaanu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.